Haddii aad ogeydeen in Madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo raggii kale ee haldoorka uu ahaa siyaasadda Soomaaliya laga celiyey Xalane, waxay qabteen shir daraa'id, weliba si cara leh u hadleen, iyaga oo sheegay in waxa ku dhacay aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Hadallo kulkulul oo naar naara ayay jeediyeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud awooddiisu isticmaalaa leeyahay, kaarkiisii ugu dambeysana wuu xoqday. Wax uu reebanayo Xasan Sheekh haba yaraatee ma jiraan. Maxaa keenay in la celiyo raggaasi siyaasadda saameynta weyn ku leh, weliba ka mid ah nin ragga jilba culusta ah ee la rabo in ay Xasan kursiga ku ciriiriyaan? Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xaalka caawa waa car iyo wir, meel walba ciidanaa dhooban, jawigu waa ku duwan yahay kii hore. Aaggii ewelba ka caaganaa shacabka ee Xalane waxaa laga dhigay qam iyo qam, cid soo galaysa iyo cid ka baxaysa ma jirto. Maxaad ka sugaysaa meel Shariif laga celiyey? Ma qof shacabaa soo mari kara? Waa maya. Shirkoodii cuslaa ee caawa guriga Shariif ka dhacay maxaa ka soo baxay? Madaxweyne Sheekh Shariif, ogow, maanta unbuu dalka ku soo laabtay. Saciid Deni Axmedoobe u socday, wuxuu rabay inuu ku qanciyo in lagu shiro Villa Soomaaliya oo ay qaataan hadalka madaxweynaha jamhuuriyadda, laakiin madaxweynihii amar uu bixiyey ayaaba lagu diidaa leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu u safrayaa Etoobiya oo uu kaga qaybgalayo meertada 39aad ee Midowda Africa. Haddaba 55 dal oo Afrikaa ka qaybgalaya, Xasan Sheekh isagoo madaxdii la tartamaysay u diiday ayuu halkaas tegayaa baa leeyahay. Wararka qaarna waxay leeyihiin beesha caalamka iyadaa xoojinaysa amniga, mucaaradka socsocodkoodaa batay, mar Dani u taga, mar Axmedoobe u taga, mar James Swan u taga. Xalanaaba waxay ka dhigeenaa leeyahay suuq yaanyan lagu iibiyo. Kadibna qoladii halkaasi joogtay ee beesha lixaad way caroodeeno, go'aan qararf waaba la diidaba in halkaas la galo. Haddaba waxa dhacay mas-uuliyaddooda yaa qaadaya? Maxayse ku timi in la celiyo mas-uuliyiintii qaranka? Ma sababo amni mise qorshayaal kale? Maxaa qarsoon oo gunta hoose ku jira? Warka ka soo yeeray Fiqi muxuu yahay ee ku aadan arrinkan? Xasan Sheekh xitaa qaar ka mida golihiisa wasiiradu canaantay, wuxuu yidhi: "Ma iibgeyn kartaan siyaasadda aan markaasi rabno in aan ku bislaysano shacabka, ma tihiin wasiirro umana qalataa," baa la yidhi. Iibgeeya waxaanu doonayna. Waxaa soconaysa wax lagu yidhi canaan caadiya. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo damaciisa arrinkaas ku aadan ayaan eegaynaa. Soo dhow haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda toddobaad ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyo xubno kale uu ku jiro ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga celiyey xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, si gaara Xalane, sida xogaha aanu helayno ay xaqiijinayaan. Xubnaha Shariif la socday oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa shir la lahaa caawa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo degan hotel ku yaala airportka markaasi qaybtiisa Xalane, waxa hotelka lagu magacaabo Airport Hotel. Si dhaba looma ogo sababta ka dambeysa celinta madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha la socday ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Weli kama hadlin dowladda arrintan oo imaanaysa xilli ay adag tahay xiisad siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka. Habeennimadii xalay ayaa waxaa kulan ballaaran oo u dhexeeya madaxda Golaha Mustaqbalka iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda uu ka dhacay Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka Aadan Cadde, halkaas oo ay degan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ayaa xildhibaanada taabacsan waxa ay warbixin la xiriirta ka dhegaysteen kulamadii golaha ee ugu dambeeyey ee la ganaaxay iyo sidoo kale wax ka beddelkii dastuurka iyo buuqii badnaa ee baarlamaanka hareeyey. Sidoo kale kulankii xalay waxaa si weyn loogu soo hadal qaaday siyaasaha isdiidan ee xilligan taagan. Madaxweynaha Puntland ayaa xildhibaanada Hawiye ku qaaday weerar afka ah habeennimadii xalay. Taasi waxay dhexal siisay in la yidhaahdo ma jirto cid ku imaan karto iyo cid kaa tegi karto. Xitaa waxaa suuragala leeyahay in Deni Axmedoobe Xalana lagu xanibo. Haddii Shariif loo diido inuu soo galo, iyagu ma bixi kartaan in la dhaho, maxaa diidayaa laleeyahay. Kalsooni darro midii ugu xumayd ayaa xilligan soconayso. Kulankii xalay waxaa looga arrinsaday arrimaha Golaha Mustaqbalka, shirka loo ballansan yahay xilli ay ka sii darayso xiisada siyaasadeed ee waddanka xilligan la taagan yahay. Sidoo kale waxay sheegayaan in Muqdisho aan laga tegayn ilaa xal laga gaaro hanaanka doorashada dalka, iyagoo Madaxweyne Xasan Maxamuud ugu baaqay inuu si dhaba u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay.
Laakiin madaxweynihii wuxuu u duulay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, isagoo halkaas kaga qayb galaya meertada 44aad ee Afrika ama Midowga Afrika. Markii madaxdan la celiyey way xanaaqeen. Waxaa la isugu tegey guriga Shariif, waxaana ay qabteen shir jaraa'id. Hadallo kulkulul oo ay jeediyeen ayaan ku hayaa oo aan kula wadaagaya, laakiin waxaan ku horreynaya Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey safar dibadda oo deg deg ah galay, isaga oo gaaray dalka ay deriska la tahay Soomaaliya ee Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilwareedyo xilkasa ay noo xaqiijiyeen inuu ka qayb gelayo meertada 39aad ee shir madaxeedka madaxda iyo dowladaha Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis oo caasimad u ah Etoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu khudbad ka jeedin doonaa halkaas, waxa uuna ka hadli doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan guulaha laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo la dagaalanka kooxaha argagixiso. Waxaa kale oo la filayaa in uu madaxweynuhu madasha ka caddeeyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan faragelinta madax bannaanida dalka, gaar ahaana aqoonsigii sharci darrada lagu sheegay ee dhowaan Israa'il ay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ugu aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya. Inta uu Xasan Sheekh ku sugan yahay Addis Ababa, waxaa kale uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda ku sugan magaaladaas, isaga oo kala hadli doono danaha gaarka ah ee Soomaaliya. Sanadkan waxaa shir madaxeedka 39aad ee meertada isugu yimid hogaamiyaasha 55 dal oo Afrika ah, waxaana diiradda lagu saarayaa caqabadaha waaweyn ee ka jira qaaradda iyo sidii xal waara loogu heli lahaa xilligan la joogo. Soomaaliya ayaa shalay loo doortay in ay noqoto ama ay ka mid noqoto Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ee BSC loo soo gaabiyo, muddada xilhayntiisuna 2 sano tahay, waa 2026 ilaa 2028, taasoo guul taariikhi ah muujinayso. Haddii aan gudaha u soo laabanno, xaalku waa sida aan kuu sheegay oo waa car iyo wir, weli waa lays hayaa, jawguna ma aha mid fadhiya. Saacadduna ama siyaasadduna waxay isku beddelaysaa saacad saacad, xitaa daqiiqada ayay wararku soo kordhayaan. Hadda xogta aan helayna waxay leeyihiin xubno wasiiro oo xukuumadda ka tirsan ayaaba Xalan laga celiyey. Warkii xalay uu soo saaray ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa la leeyahay wuxuu ahaa war serious ah oo saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya. Madaxdii caraysnayd ee Xalana laga celiyey muuqaaladoodan kula wadaagaya, ila daawo. Ha ilaawi inaad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka like aad saarto, una sii share garayso saaxiibadaada.
Ahay iyo xokeyaha xisbiga Horusocod, dhammaan xildhibaanada iyo maxay ahaato akhyaarta kala duwan, iskama iloobin guddoomiyaha, guddoomiye Sheekh Aadan oo ah isaguna guddoomiyaha golaha dhexe ee Himilo Qaran, dhalinyarada ka soo qayb gashay iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo isu imaadkan runtii qiimiga leh, xilliga kooban aad isku wargaarsiiseen oo aanu arkayno taageero. Maxaad taageeraysiin? Waxaad taageeraysiin wax hadda aad sheegaysiin: xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah. Waxa adduunka ugu fiican oo bani aadam oo ka shaqeeya waxa waa inuu ama xorriyaddiisa ama xorriyad qof kale oo la handadayo uu xaqiijiyo inaan la handadin. Ummadaha hore u marana taasay hore ugu mareen. Aniga waxaan aaminsanahay dowladnimada halkaasi ka bilaabata asaas ahaan, dadku inay xorriyaddooda doontaan, ku dheganaadaan, qof kasta oo la dulmaayana ay ka hortagaan. Marka qof kastaoo isku daya inuu awoodda dowladnimo u adeegsado inuu ku cadaadiyo muwaatinka, waa in laga hortago. Waa mabda asaasi ah oo qof walboo Soomaaliya khuseeya. Annaga hadda waa isu imaan karnaa, waa hadli karnaa, laakiin dadka aan hadlayna annaga nafteenna kale uma hadlayna, waxaan hadlaynaa qof kastoo Soomaaliya aan hadlayna. Waxaa laydiin sheegay waa maqlayseen. Annaga safarkeennu wuxuu ku aadanay gurmad lacagihii la aruuriyey in la geeyo Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, dadkii lagala qayb qaato xanuunka, wixii la helay loo geeyo guddigii la gaarsiiye meesha si ay shaqadii u qabtaan, dadkii lagala qayb qaato xanuunka, isla markaasna la dul istaago baahidooda. Intaasaan u socon, wax kale ma jirin, siyaasad ma jirin, waxba ma jirin. Barkee siyaasad socoto hadda Beledweyne ka socotay miyaa jirta? May. Intaasaan u socon. Qofkii marka maskaxdiisa ay ku jirtay Kismaayo markii la aadaayey siyaasadaa loo aadaayey, tanna siyaasadaa loogu socday. Kismaayo siyaasadaa loo aada saxay ahayd, laakiin Beledweyne siyaasad looma aadin. Taas macnaheedu waxaa waaye dowladdeennu ma fahamsana wixii loo doortay, ma fahamsana sharciga lagu doortay, diyaar u maaha xuquuqda muwaadinka Soomaalida lagu aaminaya inay ilaaliso. Waa lay fahmaan umalaynaa. Hadday intay istaagto dadkaas gargaarkii u baahan ay gaarsii lahaayeen, waxaan dhihi lahayn alf shukr, waa mahadsantihiin, shaqadii nagala rabaa qabateen, waa iska joogi lahayn. Laakiin meeshii waxna ma geynayno, baahideeda kuma filnin, intaan baxno biyo lugaha gashanaan soo noqonaynaa, sawiraan iska soo qaadaynaa, qofkii aadaayana ma aadi karo. Aniga sideedaba siyaasadda saraaxadan ka aqaana, been kama aqaano. Wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Madaxweynaha soo idinkugu warbixiyey, waxaa la tegey 1 saac oo subaxnimo, waxaa laga baxay 5 saac iyo googo. Intaas mar walba qiso cusub aan loo alifaya. Marka ugu daraad waxay ahayd war garoonkii biyaa galcanaya, maba lagu degi karaba. Waxaan dhahnay war garoonka annaga dalkaanaan degannaha waa naqaanaa, biyo kama jiraan, hana la qaado. Waana la geeyey meeshii. Astakfirullah, nalama geyna, dhexal nagala soo celiyey. Markaan Beledweyne kor tagnay oo garoonkii aan aragnay, waa soo kala jiiriyey baalki. Xamar markaan ku soo dhownahay yaa bayloodkii wuxuu la dooday madaxweyne, ma sheega, Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu dhaha: "Madaxweyne, garoonka waa qoyan yahay, dhinac dhanaa qoyan, laguma degi karo. Niyo waxaana ay tusaysa wixii airportka lagu tuso waxba kama jiraane, waa idin celinaana dhe oo idinma wada meesha." Ninkii maskaxdiis waa isbedeshay, xiriirow sameeyey. Isla markii diyaarad military oo diyaaradda annaga aan wadana markay ugu yartaa laba marka culus oo dalka Etoobiya laga leeyahay ka degtay. Bayloodku waa maqlaayay, waa kala jiiray, waana geeyey. Markaan meeshii tagnay airportka, sida laydin sheegay, airport laga gabaysi karo ah, yacni laga booraysan karo qofkaan biyahaysan. Beenta intaas la eg inay madaxda dowladda ku mashquusho oo dadka ku mashquusho oo annaga intaas nagu rafaadiso, runtii waxay nala noqoto waxaan fiicnayn. Marka dareenkayga markaa idinla wadaago, ani wax fiican aan u arkaa. Sababtuna waxaa dadka Soomaalida waa dad baariyaala, waa dad fudud ay fududdahay inay ku aaminaan. Dowladdu mar walba tilaab kastay qaaddo waxaa imaanaya wax looga aamin baxo. Annaga laftigeena dad waaweynaana hadda, macnaha hadda maanta waxaan soo xaqiijinay garoonka wixii laga sheegaya inay been ahaayeen. Dadka reer Beledweyne waxay ogyihiin garoonkoodana biyo fadhin. Adinka hadda warbixina qaadanaysiin dowladdu inaysan awood u lahayn. Annaga mucaarad waana, laakiin mucaarad wax dhisaayana. Maxaan wax ku dhisaynaa? Sharci. Qoryo maa nagu aragtid aniga Xasan Sheekhoon wadanaa? Maya. Weligeen miyaa idin kala hadalna dowladda hala dumiyo? Maya. Annaga waxaan leenahay sharciga hala ilaaliyo. Dowladnimadu waa sharciga, sharciga hala ilaaliyo. Waxa ugu horreeyana xurriyatu lmuwaatin. Dowlad kasta oo ku soo shaqaysa dictatoriya masiirkooda waxay ahayd baaba iyo burbur, taariikh xunayna ka tagtay. Teennii shalay aheedaana ugu horraysay 30 sanoo dagaal sokeeyahay nooga tagtay oon weli xalila'nahay. Macquul mataa hadda in haddana dib aan u bilaawno sheekada ku celino? Mararka qaar waxaa isleeda Soomaalidu nin kastaba wuxuu rabaa inuu Maxamed Siyaad Barre noqdo. War caqli ma aha taas. Maxamed Siyaad Barre maanta haddii la soo celiso, wuxuu ku khasban yahay soo uu fikri jiray ka duwan inuu u fikiro, wuxuu ku khasban yahay. Marka caqliyadaas waxaa loo baahan yahay la iska dhigo. Dadkaanu waa dad sharci, waa dad dowladnimo, waa dad raba nidaam iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam. Taasaa loo baahan in lagu shaqeeyo. Dowladduna waa cidda ugu horreysa oo laga rabo inay sharciga ixtiraamto. Marka runtii arrintaa waxay nagu bixinaysaa inaan u istaagno, u foojignaano tilaab kastoo la qaadayo. Dalkan dowladnimadiisa waxaa loo soo maray duruuf adag, dhibaatooyin fara badan, dad badanaa u dhintay, kuwa badanaa u dhaawacmay. Maanta ragaa waxay rabaan ka sameynaya, xataa yani xataa natiijo kama fikiraan. Garoonka diyaaradda dadka haddii laga celiyo maxaa dhici kara xataa isma weydiinayaan. Dalkan dadku qoryihii waa haystaan, weli xanuunka waa hayaa, cadaalad darada waa dul saaran tahay, albaabadu waa xiran yihiin, jid la mari kara ma jiro. Haddaa qofka ceejiso maxaa ka imaanaysa? Oo inaas weydiisid ma waad caqli leedahay. Marka runtii waxaa muuqanaysa yacni qofka caadiga ah oo normalka caqligu inuu ka hooseeyo caqliga dowladda. I'm sorry to say that. Qofka caadiga ah oo normalka Soomaaliga caqligu waa ka hooseeya. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dadka dhan ka horreyso oo institutionadeeda u adeegsato waxa ugu fiican ay samayn karto. Arrinta madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey oo ah in la toojargareeyo dadka ganacsatada, maalan shirkadaha diyaaradaha iyo civil aviationka, Waxaa la rabaa inay bareeraan oo ay dhahaan go'aankaas annagaa soo saarnay, siyaasi waay. Laakiin inaa adeegsatay wiilal masaakiin oo soo shaqo tegay oo reerkooda u soo shaqo tegay waa nasiib darro. Haddana madaxdii qaar ka mid ay handadaan oo ay dhahaan tillaabaa laga qaada. Oo maxaa tillaaba uga qaadaysaa? Adaa dembiile ah. Qofkan waa shaqaystaa, waxaa siisa shati oo ku duulo, shuruudihii soo buuxiyey, waa ganacsanaa, waqtigiisiyaa cuntay, madax wareeraa ku riday, garoonkii markuu tagana biyo kuma jiraan. Marka yaa dembiile ah? Yaa dembiile ah? Aniga waxaan qabaa shirkaddu inay dacwotaan qabaa aniga, mush dowladda inay dacweyso, shirkaddu inay dacwotaan qabaa oo dacwo ku furto civil aviationka iyo dowladda. Sida saxda taas waa. Madashaan waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaara unaha, waa qaadayna, meesha ugu sarraysaan gaarsiinayna. Magaaladan Mooryaana hayso jirta sooma, waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabeente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Moryaannimo. Moryaannimo ma ogolin, waa diidna moryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena filah alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqooninaan barannay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalayno. Dalkan sharciga uu leeyahay, sharcigaasaan rabnaa in lagu kala dambeeyo. Sharciga ciddii ka baxda horteedaan taaganna, ha ku tala gasho. Oo maxay Shabaab uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama arko, waxay uga duwan yihiin lama arko. Kan waa ku toojargareeyey, wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin. Kanna wuxuu ku yidhi sida aan rabay waa ku toojargareeyey. Maxay u kala duwan yihiin marka? Maxay u kala duwan yihiin lama arko.